Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 5ta bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Sabti ah, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 27ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: dowladda Bakistan ayaa markii ugu horeysay digniin toosa u dirtay Israa'iil, taas oo qusaysa xaaladda ka taagan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo jeediyey khudbad gilgishay Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka iskula eegi doonaa, iyo digniinta Bakistan ee ku wajahan Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku iyana waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay markii ugu horeysay inay kulan toosa kula qaateen Qaramada Midoobay, iyagoo kala hadlay joojinta dagaalka marinka Gaza iyo in la sii daayo dadka Israa'iil laga haysto. Macluumaad ku saabsan kulankii dhex maray saraakiishii ka socotay Imaaraadka iyo Israa'iil ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo 90 milyan siinaya dowladda cusub ee la aqoonsaday reer Falastiin, iyo dalal kale oo kusoo biiray xulufada kaalmaynta dowladda Falastiin. Faahfaahin arrintaa ku saabsan iyo dowladaha inta ay ka kooban yihiin iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay si ay usii shaqayso dowladda Falastiin ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa la gashay Ruushka heshiiskii ugu cuslaa abid ee ay galaan laba dowladood oo ku yaala adduunka, gaar ahaan xilligan cabsida badan ay jirto. Waxaa loo dhisayaa Iiraan afar warshadood oo tamarta nukliyeerka ah, taas oo ku kacaysa lacag 25 bilyan ah. Isla markii Israa'iil ayaa arrintaa ka jawaabtay. Dalalka reer galbeedka ayaa wadnaha farta ku haya. Muxuu yahay heshiiskan, saameynta uu leeyahay? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doonta. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. 12 dowladood ayaa isku kaashaday bixinta dhaqaalaha ku baxaya dowladda dhowaan la aqoonsaday ee Falastiin. Dowladaha ku baaqay inay kaalmaynayaan oo isu gaashaan buursaday waxaa ka mid ah France, UK, Sacuudiga iyo kuwo kale. Sacuudiga ayaa durbabo ku dhawaaqay iyagu kaalmada ay bixinayaan, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin 90 milyan oo dollar inay hadda miiska saarayaan, sida uu ku waramay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan. Waxaa isna kusoo biiray dowladaha Belgium, Ireland, Norway, Slovenia, Switzerland iyo kuwo kale oo dhammaantood sheegay inay bixinayaan dhaqaalaha ay u baahan yihiin dowladda Falastiiniyiinta. Maraykanka, Israa'iil ayaa isku dayay inay hor istaagaan ololaha aqoonsiga dowladda Falastiin ee maanta adduunyada sida xawliga ah ku socdo, waxaana hadda ay u muuqataa in arrintaasi khuus ay marayso. Trump ayaa dhanka kale lagu waramayaa in uu sheegay in uu ku dadaalayo in lasoo afjaro dagaalka ka socda marinka Gaza, xalna loo helo xiisadan aan dhamaadka lahayn. Khubarada arrimaha aadka u falanqeeya ayaa sheegaya inay u muuqato in aragtidii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahayd xalka labada dowladood ay isbedeshay, oo hadda dhanka aqoonsiga dowladnimada Falastiin uu u janjeero, taas oo mar kale gudaha Israa'iil cabsi weyn ku abuurtay. Maraykanka ayaa ah dowladda keliya ee ka maqan shanta dowladood ee haysata codka diidmada qayxan ee Maraykanka ayaa ka mida dowladda keliya ee ka maqan shanta dowladood ee codka diidmada qeexana. Si kastaba ha noqotee, dowladahan dhammaan waxa ay sheegeen inay bixinayaan inta ay xaaladeeda ka kabanayso dowladda cusub ee Falastiiniyiinta Israa'iil. Markii aqoonsiga dowladda Falastiiniyiinta ay ku dhawaaqeen inta badan dowladaha Qaramada Midoobay sanadkan ka qaybgalay shirka ka socda magaalada New York.
Waxay bilowday in cashuurihii ay siin jirtay dowladda Falastiin ee Daanta Galbeed laga aruuriyo ay hakad gelisay ama ay ka cunuqabataysay. Dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee nidaamka Maxamuud Cabaas ayaa waxa uu yahay mid rayid ah oo aan loo ogolayn wax nidaama oo dowladeed, gaar ahaan dhanka amniga, inay samaysan karaan, oo waxaa dul taagan ama haysta ciidamada Israa'iil. Waayo, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo hadalkaas dhiilada rajada leh uu ka muuqdo oo ay soo jeediyeen dowladaha 12-ka dowladood isu kaashaday kaalmaynta iyo gargaarka dowladnimada reer Falastiin, iyadoo sanadkan ay Qaramada Midoobay loo diiday xitaa Maxamuud Cabaas in uu yimaado. Labada dhacdo ugu waaweyn ee la sheegay sanadka inay ka dhacday shirka Qaramada Midoobay, dooda looga hadlayay badbaadinta iyo xorriyadda iyo xasuuqa loo geysanaya reer Falastiin, waxay ahayd khudbadii Netanyahu. Khudbadii Netanyahu, caradii uu ka carooday, shalay keliya 100 qof oo reer Gaza ayuu ku dilay Qaza gudaheeda, 100 Falastiiniyiina shalay keliya, sida Aljaziira iyo warbaahinta dhan ay qorayso. Waxaa looga kala baxay masraxii, keligiis ayuu xarunta Qaramada Midoobay in yar ayaa dhex fadhiisay. Waxaase iyana cajiiba oo laga dhex arkay xarunta Qaramada Midoobay oo warbaahintu aada u faafinaysay wafdigii Soomaaliya oo ka mid noqday wufuuddii ka baxday shirka Qaramada Midoobay. Waxaa la arkayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, horena uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Fiqi, oo ka baxaya shirka Qaramada Midoobey, isaga iyo wufuuddii kale ee ka qaybgelayay shirka Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York. Khudbadii Netanyahu markii ay bilaabatay, inta badan dowladihiina way ka baxeen. Netanyahu arrintaas aad buu uga carooday baa layidhi. Waxa uuna qaaday laba tallaabo. Kow, dagaalkii Qaza inuu laba jibaaro oo dhibaatadii dadka Falastiiniyiintu inay badato. Labo, in uu sameecado intuu ku xiro gawaari uu Qaza dadka xoog ku dhageysta la dhaho, taas oo runtii militariga Israa'iil laftirkooda la sheegay ammaan darre iyo halis inay ku tahay. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow. Dowladda Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa qaaday tallaabo culus, taas oo la sheegay in ay markii ugu horreysay Bakistan si toosa taageero ugu muujisay dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Shahbaaz Shariif waxa uu sheegay in ciyaartii Israa'iil ay soo dhammaatay. Waxa uu yidhi hadda waxaa la taagan yahay xilligii la dhisi lahaa, la xoojin lahaa dowladda Falastiiniyiinta. Laakiin dowladihii iyo madaxdii khudbeeyey arrin yaab lahu uga duwanaa ra-iisul wasaaraha Bakistan. Wuxuu si cad u sheegay in caasimadda Falastiin aysan ahayn qeyb ka mida Jerusalem. Maya, wuxuu leeyahay Qudus oo dhan, Alqudus Alshariif, waa xarunta, wuxuu yidhi, dhulka reer Falastiin, waana meelaan laga gorgortamaynin, wayna noqon doontaa buu yidhi. Innagoo dhan bayna mas-uuliyad naga saaran tahay inaan hirgelino. Markuu intaas sheegay, uuna sheegay in Bakistan ay garab taagan tahay dadka reer Gaza, waxa uu sheegay in Bakistan ay ka labalabayn doonin inay markan kadib difaacdo dadka reer Qazo haddii adduunka intiisa kale uu ka jeesto. Lama garanayo difaacitaanka iyo taageerada ay Bakistan siin karto reer Gaza, laakiin Shahbaaz Shariif waxa uu sheegay in maanta waxa Qaza ka socda ay ceyb ku tahay bani aadanimada, adduunkao dhan inay ceyb ku tahay ayuu sheegay. Waxa Israa'iil samaynaysana ay tahay xadgudubkii ugu weynaa taariikhda bani aadamka soo maro. Shahbaaz Shariif waxa uu si daran u eedeeyey Qaramada Midoobay oo uu sheegay inay ka gaabisay in reer Gaza la garab istaago oo la difaaco. Waxa ugu baaqay cid walba oo bani aadanimo ay ku dambeyso in loo ololeeya, la garab istaago, la difaaco dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo khudbadiisa ay ka muuqatay caro badan ayaa waxa uu ku furfuray aayado Qur'aana, isagoo sheegay in maanta adduunka uusan u baahnayn in hadal wax lagu xaliyo inta Israa'iil duqayn iyo gantaallo wax ku xalinayso. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa u muuqda hadda inuu isku raadinayo dadka dowladaha Muslimiinta, isagoo heshiis la galay dowladda Sacuudiga, islamarkaana u furay dowladaha kaloo Muslimiinta inay kusoo biiraan waxa ugu yaray ciidan xooggan oo la dhisayo. Lama garanayo inta ay noqon karto tallaabada uu qaadi karo Shahbaaz Shariif, oo hadda aad moodo in mowqifkiisii uu isbedelay ee ku aadan sida uu wajahayo siyaasadda Carabta, midda Bakistan iyo guud ahaan midda Muslimiinta. Waxaa lagu eedeynaya maamulka Shahbaaz Shariif xariggii ay xireen Cimraan Khan oo ah Ra-iisul wasaarihii Bakistan oo militariga dalkaasi ay xireen. Shahbaaz Shariif waxaa la yaqaanaa Bakistan gudaheeda madaxweyne kasta ama ra-iisul wasaare kasta aan yidhaahday oo Bakistan oo ay iska hor yimaadaan militariga inuu xabsi ku dambeeyo. Lama garan karo in Shahbaaz Shariif iyo militariga Bakistan oo kaalmo ka hela dowladda Maraykanka inay iska hor imaan doonaan, laakiin waxaa maanta aada loo falanqeynayaa in aragtidii laga haystay dowladda Bakistan hadda ka taliso inay wax weyn iska bedeshay marka la eego khudbadii uu jeediyey Shahbaaz Shariif. Waxa uuna sheegay in ay kala shaqaynayaan dowladda cusub ee Falastiin inay dhisaan awoodeeda, inay dhisaan difaaceeda. Waxa uu sidoo kale sheegay Shahbaaz Shariif in ay Falastiin xur ku noqon karto oo keliya in ay isdifaacdo oo ay dagaal iskaga xurayso gumaystaha dul taagan. Waana luuqadii ugu adkayd ee Qaramada Midoobay laga jeediyo sanadkan kulanka 80aad ee UN-ka. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Imaaraadka oo toos ula hadlay Netanyahu. Sheeko yaable baa meesha idinkaga haya. Iiraan oo heshiiskii ugu cuslaa abid la gashay dalka Ruushka. Intaynu qodobada u gelin, Shahbaaz Shariif khudbadiisii qayb ka mida ayaanu ka tagnay, bal aan dib idin xasuusiyo. Waxaa ka mid ahayd in uu yiri xuduudda reer Falastiin ee dhulka reer Falastiin waxay dib ugu noqonaysaa, buu dhahay, taariikhda kama bilaabanaysa midda hadda, buu yiri, iyo mid la raba in hadda loo sameeyo, laakiin waxay ku noqonaysaa, buu dhahay, sanadkii 1967dii dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil ee dhulka reer Falastiin lagu qabsaday 1967 ayay ku noqonaysaa. Wixii dhulka la haysta ee reer Falastiin ee UN ku u aqoonsan yahay dhulka la haysto, qaraarkii Qaramada Midoobay nambarkiisu ah 446, wuxuu yidhi waa in uu soo gabagaboobaa, Israa'iil ay celiso dhammaan dhulka ay ka haysto Falastiiniyiinta. Waayahay walaalaha qiimiga low, intaynu gudbin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu ku yaraa hakan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Sabti ah. Aynu ku bilowno. Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay toos ula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xarunta Qaramada Midoobay magaalada New York. Shir gaara oo uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Sheekh Cabdulaahi bin Zayid ayaa kulankan gaarka ula qaatay Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa ay ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay, waxayna labada dhinac ka wada hadleen, gaar ahaan Imaaraadka usoo jeediyeen Netanyahu in uu bedelo wadada hadda uu ku wado marinka Gaza iyo dagaalka uu halkaa ka wado, islamarkaana deg deg ay u joojiyaan. Waxay Imaaraadka usoo jeediyeen xaaladan hadda taagan inay khatar ku tahay xitaa Israa'iil jiritaankeeda iyo dadka Israa'iil laga haysto. Waxay Netanyahu sheegeen inay kala shaqaynayaan sidii loo sii dayn lahaa dadka Israa'iil laga haysto ee 48-ka ah, meyd iyo kuwa nool marka la isku daro.
Lama garanayo sida Imaaraadka ay kala shaqaynayaan Israa'iil soo daynta dadka laga haysto, islamarkaana suurtagalnimada dagaalka Gaza, iyadoo Imaaraadka iyo kooxaha iska caabinta aysan jirin wax xiriira ama kalsooniya oo kala dhexayso. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyaa in xiriirka Israa'iil uu la leeyahay inuu yahay midka ugu weyn ama ugu qotada dheer ee dowlad muslima ay la leedahay maamulka Netanyahu. Safiirka Israa'iil u fadhiya Imaaraadka ayaa bishii hore laga saaray ama ka baxay, aan idhaahdee, Imaaraadka, iyadoo lagu eedeeyey in xadgudubyo uu geystay, laakiin weli xiriirkii diblomaasiyadeed Imaaraadka Israa'iil waa uu jiraa. Waxaana Imaaraadka Carabta lagu eedeeyaa intii uu socday dagaalka Gaza in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, Israa'iil iyo Imaaraadka, uu sii xoogeystay, iyadoo wufuudda Imaaraadka iyo kuwa Israa'iil labadaba ay labada dhinac isku kala goosheen oo ay isku socdeen. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka hadda waxa uu muuqdaa in ay ka niya jabsan yihiin inaysan jirin wax rajo ah oo kasoo muuqato ama guul Israa'iil ay ka gaari karto Gaza, iyadoo waqti badan ay Israa'iil halkaas weeraro iyo duqeyn ay ka waday, dadka Falastiiniyiinta ee halkaa lagu dilayna aada u badan yihiin. Hadda Israa'iil waxay u muuqataa in adduunka oo dhan laga go'doomiyey oo ay gashay go'doon siyaasadeed oo culus, iyadoo gudaha Israa'iilna Netanyahu lagu eedeynayo inuu god dheer ku riday Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay in saameyn siyaasadeed iyo galgal weyn uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo caalamka guud ahaan, gaar ahaan xiriirka uu la leeyahay Israa'iil. Wuxuu uga faa'iideysan karaa in dagaalka Gaza ay joojiyaan. Tallaabadan hadda Imaaraadka ay qaadeen oo ah in kulan gaara oo degdega ay la galaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa loo arkaa inay tahay fursad keeni karta dagaalka Gaza in lagu joojiyo, Israa'iilna loogu soo daayo dadka laga haysto. Gudaha Israa'iil ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn, iyadoo gurigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu shalay ilaa iyo isbuucan ay dadku buux dhaafiyeen. Shalay waxaa la sheegay dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay xirnaayeen. Mudaaharaadyaasha Yuhuudda ay sida weyn uga caraysan dagaalka Gaza iyo dadka Israa'iil laga haysto oo naftoodu halis ay ku jirto ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan mudaharaadka ay ku codsanayaan in lasoo daayo dadka laga haysto. Waayahay, xaaladan iyo kulanka Imaaraadka iyo Israa'iil wixii kasoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa. Aynu kusoo xirno barnaamijka heshiis culus oo ay wada yeesheen Iiraan iyo Ruushka. Waxaa la sheegaa heshiiskan inuu yahay heshiis saameyn weyn leh oo noociisa hore aanan sanadyadan dambe u dhex marin laba dowladood oo sidan weyn. Iiraan ayaa la gashay Ruushka heshiis 25 bilyan oo dollar ah oo koonfurta Iiraan looga dhisay afar warshadood oo tamarta nukliyeerka ah. Isla markiiba heshiiska wuxuu saameyn ku yeeshay cadaadiska ay reer galbeedka saarayeen Iiraan, kadib markii Putin uu wacay dhigiisa Shiinaha Xi Jinping oo ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa cunaqabateynta ka dhanka ah Iiraan ee Maraykanka iyo reer Yurub ay horgeynayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxayna Ruushka iyo Shiinaha soo jeediyeen in dib loo dhigo cunaqabateynta. Taa haddii aan la samayn, waxay ku hanjabeen inay adeegsan doonaan codkooda diidmada qayaxan, taas oo macnaheedu ay tahay in Ruushka iyo Shiinaha ay markan si toosa u garab taagan yihiin dowladda Iiraan. Iiraan ma doonayso in dib loo soo celiyo cunaqabataynta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ah heerka ugu adag ee cunaqabatayn dal la saaro. Waa wax u dhigan in Iiraan laga go'doominayo dunida inteeda kale si ka duwan wakhti kasta oo hore. Hadda Ruushka iyo Shiinaha ayaa soo bandhigay inay wax walba u sameynayaan si aan cunaqabataynta loo saarin Iiraan. Keliyana Iiraan xaaladan uguma hari doonaan xulufadeeda, laakiin xitaa haddii ay isku dayaan Qaramada Midoobay inay cunaqabatayn saaraan, mar reer galbeedkan ay horseed ku yihiin, iyaguna waxay adeegsan doonaan awoodooda codeed iyo midooda siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba in ay ku garab istaagaan Iiraan. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saakay oo subaxnimo Sabti ah intaa ayaan kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Allah dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.